Waxaa magaalada Muqdisho shir jaraa'id ku qabtay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Siinaay. Ujeedka shirkoodan jaraa'id ayaa ku qotomay mahadcelin ay u jeedinayeen madaxweynaha dalka, sida hufan uu madaxweynuhu ugu dhiiraday in deegaameyn iyo horumarinba loogu sameeyo halkaasi isla dadkii deganaa dhulkaasi suuqa Siinaay. Maadaama dhulka uu yahay dhul dowladeed, haddana dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh, waxa uu qaatay go'aan ah intii la barakicin lahaa dadkaasi in la deegaameeyo, halkoodana dib u dejin ballaaran loogu sameeyo. Arrintan ayaa noqotay mid ay ku farxaan una riyaaqan bulshadii deganeed xaafadaha suuqa Siinaay, degmada Warta Nabadda ee gobolkani Banaadir. Odayaashan shirka jaraa'id qabtay ayaa go'aankii kasoo baxay dowladda u arkay inuu ahaa go'aan wanaagsan. Bulshada loo deegaameynaya halkaasi waxaa la faray inay u hoggaansamaan amarka dowladda. Dowladdana waxaa laga rabaa, ayay odayaashan yidhaahdeen, inay u dabacsanaato dadkeeda. Dhinaca kale, odayaashan ayaa shirkooda jaraa'id ku sheegay inay jiraan dad dana gaara leh, kuwaasoo raba in dhulkaasi ay si siyaasadaysan ku dhex maraan, balse digniin adag ayaa loo diray, taasoo ahayd inaysan ku kadsoomin dhulkaasi, weliba ay ka fiirsadaan hadallada waxba kama jiraanka ay hawada marinayaan iyo buuqa aan jirin oo ay rabaan inay hadda abuuraan. Odayaasha dhaqanka Siinaay ayaa carabka ku adkeeyey inay dhankooda dardargelin doonaan sidii dowladda ay ugala shaqayn lahaayeen habka fudud ee bulshada ku nool suuqa Siinaay loogu deegaameyn lahaa dhulkaasoo ay ku nool yihiin dadkaasi wax ka badan 400 oo sano. Waana baahi weyn oo loo qabay, ayay yidhaahdeen odayaashan, in bulshada loo deegaameeyo halka ay hadda ku nool yihiin. Intaasi kadib waxaa hadlay qaar ka mid ah odayaashii, iyadoona ugu horeyn hadalka uu bilaabay nabadoonka beesha Maxamed Cadde, Cabdi Suudi Heraabe Suusac.
Waxaan ka codsanaynaa dowladda, dadka degan waa dad masaakiina, waa dad tabar daran. Waxaan ka codsanaynaa dowladda inay u naxariisato dadka degan, ay u cabirto dadkuna wixii laga rabay ay maraan waddada looga baahan yahay. Dadka deegaanka deganow, wixii Xamar lagu dhaqay dadka ee dhulka la dhiibayaa laydinku dhaqaa. Yaan been laydii sheegin, qof idin dhacee male, laydi boobi maayo, waa laydi wacaa, waa laydinla tashanayaa. Waa been abuur. Dowladda iyo idinka yaan layska kiin hor keenin. Waxaan idin leenahay iimaanka Allah idin geliyo, raalli ahaada. Dad waaweyn haddii la yahay oo dhaqan la sheeganaya, in fawdo la abuuro oo dadka meesha degan iyo dowladda la iska hor keeno, waxaan u qaadanaynaa in la baabi'inayo dadkaas oo jiritaankooda aad ka soo horjeediinaan idin qaadanaynaa. Marka arrintaas hadda waa dhacday, laakiin yaysan soo noqon.
Waxaan rabnaa dadkaasu ayaan dhawood waxaan isku darsannay jeyo jeya sidii laga dhigana waa la ogyahay. Marka annagu waxaan leenahay dowladda iyo shacabka inaan loo dhaxayn oo bahalka ahaa dadkaa loo cabiro. Dowladduna waa mahadsan tahay, dadkuna ha isdejiyaan, saasaan leenahay. Dadkaasna waxaa lagala hadlayaa nabadoonyada iyo duubabka dhaqanka oo dadkan beeshaan hogaamiyo, saasaa lagala hadlaa. Jeyana waxaaba yimi reer Cali Siyaad oo dukumenti dibaddaa wato. Marka ayagana waxaan leenahay dowladdu inay fiirado reer Cali Siyaad oo ay tagaan, dowladdu ay u tagaan. Marka jeyana saasaan ka leenahay.
Dadka deegaanka waxaa ka mas'uula odayaashan. Maalmahan waxaa la faafinaya tuugo aa soo qaadata Siinaay. War dhul tuugo lagama dhul yaa dhici kara, dhul waa dhul weyn, wax jeebka la gashaaya maaha. Waxay noo sheegeen nimankii dhalinyarada ahayo luga dheeray Cabdulqaadir in odayaasha la weydiiyahayo xataa sicirka qaabka loo goyhayay. Dad fawdo rabaa dadka ku dhex jiro, fawdo dowladaa u joogto. Ninkii yidhahdo walxaan ku dheelaa, waxaa u jooga Mahad Salaad iyo waxaa u jooga maaragtay macalimahdii raggaa u joogo. Annaga hawshaas geli mayno.
Dowladda garatay inaan agoontii la kicin waa u mahad celinaynaa. In agoonta meesheedii la dejiyo loogu naxariisto dowladdii garatay oo Xasan Sheikh u horeeyo waa u mahad celinaynaa, 100% aan u mahad celinaynaa. Marka yaan la ajarmin, madaxweyne Xasan Sheikh waa mahadsan yahay haddii uuba u gartay agoontii oo isha waa ku og yahay inay agoontii degan tahay. Maxamed agoontii hadduu gartay inaan laga kicinee la dejiyo, aada iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Gudoomiye Mungaabna waa soo dhaweyneynaa, 100% aan soo dhaweyneynaa. Siinay asoo bilaabayaa xilka laga qaaday, maanta xilka Ilaah u soo celiyey. Siinayna waa nooshahay inuu soo dhex fadhiisto oo dadkaas qanacadooda ka shaqeeyo, dhulkan u cabiro, yaanu isagana uga mahad celinayna haddii Alla yiraha, waan soo dhaweyneynaa.
Marka hala tartiibsado, Raalli ha la ahaado khaladka oo la sameynayana duubabka iyo oo dhaqanka oo magaca leh maha loo maleeyahayo meel ka sokeyday kusoo dhaceene ha kasoo laabtaan warkaas. Intaas waxaa ku daraynaa, waxaa la yidhi Siinay maxaa caddaa lasoo siiyey iyo nin Haarun haddii lasoo siiyey, maxaa haddii lasoo siiyey nin wacayslaha lasoo siiyey, niman wacayslaha lasoo siiyey. Waxaan u malaynaa Siinaay ninka lasoo siiyey, nimanka lasoo siiyeyo niman ka mudan lasoo siimaa, khaladna cid laga yeelaaho Ilaahay umayo ma jirto. Siinay haddii maxaade lasoo siiyey iyo wacaysle kaloo la socdo, waxaa la yidhi libaaxi la tagbarto la tagbarto dhig ma yeelo. Marka ha la tartiibsado, khaladka yaan lalaka gelin. Maxamed Cadde waxaa la duudsiiyey dowladnimada wuxuu ku lahay wixii khayb ahay uu soo dhiibo madaxweynuhu oo uu magaca ku soo dhiibo dariiq sokeeyo oo aan soo gaarayn Maxamed Caddaa ragu rogaa, mana ogolaanayno. Haddaan mihii ugu dambeyday joogtaa, haddii haddaan siinayn lakugu soo dhigta gojo xaggeel walax gunti la geliya waa ka badan tahee. Marka inay maha ugu dambeyda ay joogto ha la ogaado, farafarayntana hanalaka daayo, khaladkana laka gelayan ha loo fiirsado, deegaankuna yow kadsoomin. Dhulka asaa la siinaa, isagaa degan, haqa uu leeyahay. Haddii Alla kuu ron yahay dadkii dhulka lasii jirana ma looga daraanayo, in looga roonaada maahe.
Walaalayaal, waxaan rabnaa in ay wiilashaas annaga wakiilay naga yihiin. Haddaan naha dadka deegaanka, annagaa u wakiilanay, annagaa warqadda u qornay inay soo sharciyeeyaan Siinaay. Dowladdii soo siidana waa ku mahadsan tahay, annaguna waa soo dhaweyhaynaa. Midda kaleeto, odayaashu waxay odayaalaa yimid maanta Siinaay, annaguna odayaasha dhaqankoo Siinaayana. Annagu ma rabno inaan dhulka u sheegnan, laakiin dhulka waa la kala degan yahay, dowladduna waana kala taqaanaa. Xasan Sheikh cidda uu Siinay u yaqaan waa la yaqaanaa, Maxaa Cadda Macalin waay waa u yaqaanaa. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed inay dhulka noo sharciyeyso. Annagaa ka mas-uula dhulka Siinay, nabadoonkii guudaa jooga, nabadoonadii kalaa jooga. Annaga haddiina la yidhahdo hadda Siinay Maxaa Cadda laga warsamaayo, u malay maa inaan raalli ka noqon doono. Yaan lagu kaasoomin, yaan Siinay lagu kaasoomin. Nimanka cidda ka mas-uuleed odayaasha dhaqanka waa fadhiyaan oo Siinay. Waxaan rabnaa inaan madax u mahad celino madaxweynaha qaranka. Dhulka ha noo sharciyeeyo, dadka ha u roonaadaan, dadka ha naloo dhaqaaleeyo. Marasaa noo degan Siinay, marasta Siinay nimanaa raba inay dhacaan. Nimanka beriga yimid oo shirka jaraa'id ku qabtay inay Siinay dhacaanay rabaan. Waa uga digaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Lama dhici karo, mas-uuliyiintoodii yaa nahay, annagaa ka wakiila Siinay. Wiilasha waa mahadsan yihiin, annagaana u dhiibanay nimanka yimid meesha. Ma garateen? Labada wiil oo la soo siiyey oo wacayslaha ah waa labada nin oo geedka ii sheega dhalinyaraa oo mudan. Annaga kuwii laga bixiyey meesha la yiraahdo Jenyo ma daba keen, annagu xaa daba dhiga kuwa Siinay lasoo siiyey. Waa uga digaynaa, raalli ha ka ahaadaan.
Maalmaha horti runtii Siinay waxaa la sheegayay cidaha degan horta habeenaha horta aan maana seexan oo dadka waxaa lagu sheekeeyey waxaa Siinay la marsiinaya cagaf, guryaha waa la baabiinayaa oo waxaa lagu wareejinaya lameeri. Runtii warkaasi waa ka daba tagnay, waa beenooday warkaas, waa beenooday. Dowladda Soomaaliyeed iyo ragga howsha wada oo ugu horeeyo Injineer Cali Sow iyo Loga Dheere aad baan runtii u shirnay, waana saarnay, waan yani mahad celinaynaa. Warkii ahaa dadka waa yani la barkicinaya waa beenooday. Dadkaas wax la barkicinaya ma jiraan. Dadka deegaanka in yani loo naxariisto oo la wanaajiyo waa lagu ballamay, wax dhibaataana ma jirayaan sidana wadanku sheegay. Marka dadkeena waxaan leenahay istejiya, wax kasta waa lasoo dhameeyey, hawshana waa okay.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Adeega Dhammays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhammays Plus ka shubay 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga inkashabay dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhammays Plus Xulashada ankaabon egeeg Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknolojiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.